Godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy genka genka kame e genti genti tame godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy genka genka kame e genti genti tame godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy godka godoy geedaga dhuray gumaystiya godka godoy genka genka kame e genti genti tame e genka genka kame e genti genti tame e genka genka kame e genti genti tame e genka genka kame e genti genti tame.
Waa tahay fiirsadayaalkana sharafta lahow, waliba ku dhawaada sana barnaamij gaar ah oo ku diyaariyahayna deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Bay. Barnaamijka gaarka ee waliba sinadir si doonay aanan Axmed Ibraahim Bule. Barnaamijka iyo waliba uunu ka fiiri doona guud ahaanba deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Bay suusa ata xaaladiis isbedel, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Bay hataa direen mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelin aragaha tan waliba deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo 30 kilomitir dhinaca galbeedka ku beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deegaanka Goofgaduud Buurey iyo waliba uu xaaladiisa tata ku eedan degan, iyadoona bulshada ku nool deegaanka Goofgaduud Buurey hatiyo ka mashquulsanyiin sidii abuurada lahaan beerajo in weliba sidii tacbada lahaayeen wal soo saarka beero ka taalan deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaanka Goofgaduud Buurey iyo bulshadii waliba ay haysadana maamul horeeyinku aramajeeri deegaankaas, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buurey hata la jeeyay maamul cusub oo hata ku aramiyo doona haddii Ilaahay awoodila raallo ku nagada. Deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay iyo waliba gacanta ka haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo weliba han Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buurey usatahay ku eed amnijeen sugan, iyadoona Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay iyo weliba saasoo kale USA shaqeeyahayana goobo ganacsiga iyo weliba walbarashada caafimaadka, iyagoona deegaanka tulu ku dareemahay horumaro dhinacyo badan taabadow. Deegaanka Goofgaduud Buurey iyo waliba ku aramayay maamul horeenku jarajar, iyadoona wafdi bileeran oo ay hogaamiyayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo weliba kan degmada iyo deereen deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay si uun ku bedelaan maamulkii horey meelanku aramijar iyo aan ka bedelaan maamul cusub oo ku arami doona deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay. Wafdigan iyo waliba iyo deerena deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay, iyagoona wafdigaas oo tilaha ka dhawaayay isla deegaanka Goofgaduud Buurey, waana waliba meelaha ka dhawaayana maamulkii deegaanka Goofgaduud Buurey, ururada bulshada qeybo shalgadiisan, saraakiil ciidan iyo weliba saasoo kale odayaalka dhaqanka deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Muddadeena deegaanka Goofgaduud Buurey haroogni iyo waliba deegaanka odayaalka dhaqanka iyo weliba bulshada qeybo shalgadiisan oo ku nool deegaankaasi iyo siwiin handhawaayana maamulka oo deegaanka Goofgaduud Buurey, iyagoona mas-uuliyiintii kusocotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuu eeday handhawaayeen. Banaankan isan araga haytan waliba qeybo kumid ah deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, walibana iska kooyana guud ahaanba dadka ka noolay xaafado deegaanka Goofgaduud Buurey iyo weliba odayaalka dhaqanka, mas-uuliyiintii oona iska jartii wasiire, xildhibaane iyo weliba maamulka gobolka iyo degmada iyo bulshooyintii meelaasoyti kala hadala, waanayo sheegaan intii maamulkii horeen ku arimi jiray deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay oo bedeleen, waanayo ka bedeleen maamul cusub. Walibana meelaasoyti hakujeedeena hadallo gowaabe, waanayo bulshada ka noolan deegaanka soyti ka baaqeen intay gacmo isqabsadaan. Mas-uuliyiinta meelaasoyti ku hadale iyo waliba hadaladii kumid ahay sidatan.
Dhammaan shacabweynaha deegaanka degmada Goofgaduud, xildhibaanada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, saraakiisha, odayaalka dhaqanka, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, geek walintaan deernay deegaankii kan Goofgaduud, maadaama muddo badan una ku shaqayneen ammaanka iyo deegaanka horumarshay, una ku wada shaqeyneen maamulka iyo xildhibaanada iyo laamaha amniga iyo shacabweynaha sidii deegaankan Goofgaduud ka hormarafadii una ku wada shaqeyneen, hatanan wada teegnin.
Marka geeg ujeedkana madiuna faahfaahina walin koynay maamulkii deegaanka ku jari, guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud iyo mayla raay maamulshay guddoomiyihii kale isbeddel usuba ka suubini. Isbeddelkaasay oo hata geeka wafdigan usatan kooy saraakiisha kumid xildhibaanada, gudoomiye gobolka. Marka wali fadaana inaynu arrimogasay un siin faahfaahina. Faahfaahin ku hor wali salaan siin kuwada guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna dog magaalada noolaga dooma salaantasay. Salaan kadib wali rajeene maamulkii guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud isbeddela la kasuubi guddoomiye usuba sheegnay, maadaama shacabweynihii deegaanka Goofgaduud atiin wali fadaana inisi sharaf leh, horumar leh, amni leh ninkulaga doogntana fadaan. Marka insha Allahu arrintaasay inisin dad deegaansha ini la hormariyo diyaaran ee tinsan ogna, ini amnigay ku shaqeeya diyaaran ee tinsan ogna. Wali fadaane odayaalkii, hanraabtii, dhallinyaradii dhammaan intiisin noolaga doontaan guddoomiyaha cusub maamulka talahan magaawi ini noolaga doontaan rajeena. Eediyadan maasantiin wali oo ka dambeey doone maamulka guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada iyo saraakiisha ka dambeey doonaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Ururka dhalinyarada, hooyooyinka, xildhibaanada, ciidamada qalabka sida, safo kasta iyo ka roogaan ee dhammaantiin wali siinka salaamay salaantad lamaka siinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baadul salaam daraadii muddo lukurooga 6 bilood iyo nay wal biryaale lukurooga ilaa ada 7 bilood lukurooga wali siin sheegnay maamul cusub hoosnga siinka kuwareejini maysan arnay maamulkan lagodooma haddii reer deegaankii etin iyo laamihii amnigii noo lagodoontan maamulkii yahay ani walbadan ha kordhii gewsiga unantaska laadalaani malahayna magaaladan solar oo hamiin aftiina oo waliba waa motor madaadlashadiinan hayna malahayn geeka ma arago hayna solar arago hayn walbadan arago hayn maamulkii dumdara siin sheegni oo waliba waa uno wakiil ku hayni degmadii iyo gobolkii iyo dowladdii madaasna xildhibaano iyona malaaqinna nilijaran geeka maamulkii yahay guddoomiyihii yalli ku bedeli maamulkii siinroogi guddoomiyihii yalli ku bedeli maamulkii kale roogo guddoomiyihii ya maylaka suubiya isbeddel guddoomiye cusub siidow ani may koytay xasinay ha ka bedelin hatana sheegna deegaankii lamadii lan lama lan deegaankana la dhalatiyo shalay isbedelen geekana isbedelan bulshadiina kakaqanaad qofna liin taargesan liin arna sidoo la shaqeeyay aan hasinay la shaqeeyo liin arna hasinaya hatanin kooyay dadkii sidoo la shaqeeyaya sawalan isanga nisarna antiob asan dhanga mas'uulsingayin walin mas'uulingayina deegaanka mas'uulingayin bulshada mas'uulingayin may laku faday walqobada laku faday gudoomiyii degmada gudoomiyii oo deegaanka oo hata la bedeli unan arago hayna ani is walbadan qobadi iyo arago hayna nabadgelyadii shamay gareed bilika ka wareejiyi oo banaanka una ka wareejina isiina markhaati ku haytaan unina siin sheegni ya usiina geeka ani usi ka wareejiyi hilkii ka wareejiyo lankii walaalshihay kala wareejiyo walibu kala shaqeey ya usiina diyaaringay isiina bulshawiintii etin odayaalkii etin taladin doogin aragtidin malku meeram un walay una sheegna dadka qaadan la fada usangu asan waybuwa siin la shaqeeyo la siin ku fade antii siina ni la qaadan dadka lankaasa siin sheegni geeka noo la godoontan sawaasanin kula godoontan waana la shaqeey baahada degmadana liin sheega nabadgelyadana kula shaqeytan horumarkana kula shaqeytan antaasaa siin ku osaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada, oday dhaqameedada, haweenka, ciidamada qalabka sida, salaanta islaamkaas salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii may farxadnin aha isbeddelka naftitiisa farxad ko e lanka hata shalay roogay hata lanka kooyay hilka wareeji deegaanku waan dhaladi lanka hata la sheenin deegaanku waan dhaladi bulshada may ku osadaana inay la shaqeeyaan maamulka hata laha bedelay degmadu laha bedeli tan qodobu tan kale laamo amniga yoon may faraane ini walaagi alalaasa sheenow maamulku in sheenow yoon ku qaadan tillaabadii ka habboon Bulshadu man baahan rabsho, man baahan, ma baahanta horumar, an baahanta amniya, an baahanta wali lamadaasba walan dhimaw laamo amnigaan hel saaran. Bulshada yaana man sheegana ini maamulka si dhabeeg la shaqeeyaan, lanki geeka lisheenin la shaqeeyo isina siinku fade ki hordhaan roogin taariikhda husaas taariikhda lama layo ini wenaa kii hust iyo ini ad kii hust ad walada jeysit. Godoomiyaga tiroogi eedan mahadsanyi sida sharafta la hilka wareeji ka amaanan lankaa tilka wareejina hiladla saari adina maylata maykilana hambalyo haka dhawaaw bulshadii adlakiin dooradii adeegowsha koo sugaas maamulkii bulshadii iska hiro adi koo sugaas una may enaa dadkii ha ku shaqeey nabadgelyadu una o wakiilku ena Koonfur Galbeed eedan mahadsantin.
Wali baan sheegana meel eraayus iniyona maamulka hore isbedel laakasuubi, ini maamulka isbedel laakasuubi. Saas daraaddeed unoo xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed oo deegaankii saas daraaddeed ka koyni geekina mayl eraayus waqtiga til roog wayba Soomaali waliba qaatay wala eraw dimuqraadi oo federalism eh. Lanki geek oo meel roog meel wal ku bedele. Saas daraaddeed anoo hata cidnan ku hadlaan mayl eraayus shacabkan deegaanka nool bulshadii iyo intooje rabitaanka jo iyo waliba ka sheegnay mayl eraayus hasinayso laakiin kale hordhaan roogay uswalaalyahayn usuun walbadan oo mayl eraa hordhaan deegaanka yaalla gobadii. Saas daraaddeed usuun wali ku fadaan codsiyeeno inuu si wanaag walaaltinimo xalaalnimo ka jarte inuu xilka wareeji oo waana la shaqeey lama qof walaaleew geek hoob kan rooga berin lanku kale kooye. Meel eraa shacabka bulshada oo deegaankan yoon way fadaan shacab oo nabadyeelu oo la shaqeeyaan ciidamadii oo waliba idaawadka ee isku gobodahayaan oo kala dagaalamayaan. Meel eraa un wali fadaan markan nabadgelyadii iyo meel eraa si walaaltinimo iniyoon ay maamulkii markhaati ku kunagan ini una hasinaysno gudoomiyii Goofguud ee degmada Goofguud Buureeyey eena ha kubati maamulka Koonfur Galbeed ee gobolii degmadii shalay sheenan degmadii shalay sidoo ha magacaawti hatan ini hasinay dibaan magacaawt oyog sheena muddo 7 bilood hata laku rooga usuuna hooba meel eraa isu waqtigii gaad hatana oo meel eraa isu lanki kale hatana degmadii iyo mise gobol ee maamulkii hatana hakubati hooba lisheen hatana un saadleen la gaadan in la shaqeeyo la fade. Marka meel eraayus iniyoona horta isdhexgalka bulshada la shaqeeyo la fade ma iniyoona meel eraayus qabyaalad meel una ka seedaan male. Qabyaalad hoob una galna way 20 dhowr sano wala tan una ta dhigdiye qabiilahay qabiilku isku dhaafneen. Markan isdhexgalka bulshada weydiinaan lanki alla lanki oo deegaankooy wali fadaana Goofguudkeeka meel eraayus hal qabiil ma degan, 20 dhowr qabiil iyo ku badan degan deegaanadan ka seefan hooba isdhexgalsha bulshada lagu shaqeyn way baa meeli wal oo meel eraayus kooyo male inay bulshadii lisla shaqeey si walaaltinimo liskala shaqeey oo meel eraayus lanki oo meelo kooyon la shaqeey asina isun wali koosdaan ini ciidamadii amniga inta roogeen oo dhabar jabin haayano oo amiin igee hansurnaayeen meel eraayus dhiijo inta kadeeda usun adaawadii kula shaqeey walaa unan tan sheegn way ba deegaankii kase waayo lanki hata meel eraay gedidhatiya roogo oo mis gaalka la jare teleefon jeeyaysan ini wali oo deegaankaas nabadgelyadiis ee uusan kala shaqeey taasna usuuna kaburaarjiyaan. Markan hadal badan wal istaro male. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Anta salaam badan imtixaanid badan laka deey laka hadli horta mador ilaahayni canfaa. Taas kadib wal yar wali raasiyay wadanka may laka hormari kore wadanka nabadgelye oo liingmadaysanyi may laka hormari kore dowlad maamul wanaag, cadaalad, maareen iyo maamul iyo fikrad madaysan. Tan shacabkaana Soomaaliya ma Koonfur Galbeed mise Koonfur Buureyna waxa ka nool wali siin kula dardaarmay, lama siin kula dardaarmay, sida siin kula dardaarmay waa wadankan burbur, dowlad la'aan, maamul la'aan wali ka noolaynay waa 25 sano, 26 sano, 26 sano iyo qabiil jaaniseeni daara ka dhisteena,
Maya.
dugsi walbarasho ka dhisteena, jidida suubsateena, ceelala qodateena, may ka qobateen 25 sano qabiil
May. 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 Burbur lay ku faa'iidnay.
burbur iyo dhibaato iyo dulle. Walaalayaalow, qabiil antijaanis hasiini hanway ina qabiil ku gudub qaran liin gudub walbaba siin taraw qabiil cisbitaalka, jidadka, baalooyinka may qabiil dhiibi koraati goofguutaal wadamay horumareen may laka horumarsiiyey maamul wanaag iyo dowlad iyo wadajir iyo mudnaan maamul.
Hobisi walseenka dhimanyin qabiiluna walmaanin karin wal haba yaraato oo aqabe oona qabiil hanin heri matawnayni hobisi walseenka dhimanyin gooni waay isiin wali faday ini kuraa lahaata maamulka hoba la maareey baaqmoontamada yaraadaas mas-uuliinta badadaas maamulka san anface mashaariic san anface laakiin shaksi wal qaliilo korta shaksi qaliilo korta cabashina ku jeedi korta laakiin lanki ka jarta qabiilnima mudnaan qabiilnima ma sii korno anti marneen waay yowaneefe tan kale rogo la dhiso hay isbitaalada ciidamada booliska militariga isig leh anqaadada ciidamadu isig leh ilaahay san sii ilaahay hasin ku talagalay oo lanki xag daro ini la siin qobod lanki xagde liinka xeelay wa in isin latiin maamulada kala duwan in isin latiin ciidamada kala duwan oo wal isin la siin gadanayo in intaasna yeena ishubeeda uurka geliya may kala raasiyay nabadgelyada ilaahay galantiska jarta ilaahay sheena kor isin sheena korta nabadgelyada isin korka ka jarta iyo korka ka jarta ma raane nabadgelyo isin korka ka jarta shacabka la shaqeeya ciidamadii la shaqeeya maamuladin kala duwan la shaqeeya bulshada kala duwan.
Salaam bacdaje una dawla ma ihini shacaba ina deegaanka Goofgaduud dadka ka noola ina shacabka bulsho fadhina may seen ku codsadaane walaaladaana koonna ma jeelini koonna ma neebani qofba ma jeelini maana neebani koonna isinlay aqobadaasan sheenasan qaadasan nagaasan isinlay weelo haytan unu ani hurnimananasi ka jeelin shacabkii aragda deegaankii Goofgaduud ay ogolin lamadun lan walaaladin ay weelkin eh ama na ertan isin siinka raacsan lan alla lanki isin sheentan dawla ya ogolno dawladdiya atin may siinka codsadaane dhibkii na ninka nagn dagaal dhin dhib an dhin dheef ilaahayga ku tuugan hobba ilaahay ah salaamantiin.
Tin shacabka bulshada Goofgaduud anoo ee taliyaha ururka 46aad guulwada guutada toddobaad qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan oo ka sugan Goofgaduud Buuray. Hata ka hor gudoomiyigoo Niiliroogi gudoomiyihii Niiliroogi walha bedeli guddoomiye usubagana niinsheeni waliba ogaadasan aragdeeda guddoomiyihiina niinsheeni anti una wada shaqeeyaan xildhibaanada niinkooyan maamulka niinkooy saraakiisha militariga sida abaanduulaha guutada iyo taliyaha saldhigga Goofgaduud hasan dhawaayana hoob ilaahay er walaqabadana ma dhii doonta sidii horay liin wada shaqeeya iyo sakafayliyan wada shaqeeyana saasa ogaadasan marka doogana ma badiyah walay eragdeeda jijaro si isan aragahay tangana wal hadliyay walba dhiba makukooyo hoob ilaahay er.
Gabagabadii iyo waliba meelo bulshaweyntan iska kooyan ku hadalay waana hadallo dhiirigelinaha ku jeediyey gudoomiyihii horey meelun ku arrima jaaray siduu Isaaq Sheebay usoona bulshada kala dardaarmay intay la shaqeeyaan maamulka cusub.
Gudoomiyaha degmada deegaanka degmada Baydhabo, gudoomiye gobolka Baay, aysan sheegay degmada Goofgaduud Buure ku dhawaaqay soo maamulkiin iyo maarna dadkiin koytana balatiin koyte dhibaatana jaran isbedelada maamuladana kolley walata geeka shalay geeka la bilaabay, laakiin ma eed iyadan kama nagaya bulshada meelanka koytay oo Goofgaduud reer Goofgaduudka deegaanka koytay dhibaato ma jarta dalka dalkiin waay dalkiin isku burburayda horumarka dalka lan kasay anface ana geeka roog baxe asini bari koy asini bari baxe wala kiyaaba nagati bulshada ka dhex jara baranti mas-uulnaga aan shaqay daljay dadii laakiin maysan sheegay wala siyaasadda barnaamij kala goonuusan sheegam kulidin Abdullahi Sumeeraysa in la shaqeeyaan la shaqeeyay kasay Tan laa baasa dhibaato malata. Masin sheegay dalka dalkiigu caqabada ay ka jarnay horumarka council seen dhisi awlaadiga ka faa'iideysan usin ka faa'iideysan. Ma kala seen sheegay kaabayaasha dhaqaalaha tala seen dhisay oo deegaanka laga qabadaay lagu wadankan wal may eed iyada dadaal badan ka geysaasana intay leerarka usin Latin xarumaha tala dhisaan usin Latin lagna gaaro korna gudoomiye hore dhiibi haddan maarnay walaa diiwaan nasan laga gaaro korna dowladdu way dhiibta boqonaadaas, laakiin sidin kale wala barnaamijyada kale afaara kale arrimo kalena hoosan usrita sababaa ma ataa maanaa dalkan dalkiika dadka deegaankan rooga manaafacaad yo leeyu dad badan afgaartiyo dad diidaa jara ma jara wadanka wala deeri doona kaamka sifaasa is doorashada wala deeri doona yo maana lanla kutuugane lankata lanji doordo la deeri doona oo bilaaliyan maaba dheerba wala janaa wala kadambe kole isbedel intee dhihi doona doorashooyin dhihi doona laga maraya 2 bilood kubada kole mana lanka maanaa dinka meel jid dheer amare waqti dheer amare isbedel badan dhihe in mesinka digay insha Allah bilaar dadweynihi deegaanka daago fudbureetin wala isbedelada maarne ay dhibaato dhiinay dhibaato maarne lagna kasa lagna may kasabay lan kasta maamulka maarne kasab mae qaaba la kasheene diblomaasi wala shaa bedele mas-uuliyiinta dareera mas-uuliyiinta tixgeliyi dalkiina isku dhibaataytan walay waltashi gidaale maarne aan iskuna kortan deegaanka deegaan balaarugu wadanka maarne maarangan baahin shaqo badan baahi gudoomiyaha talasa insha Allah walaalkiin shalay seel dhalada kasaasan lahayn meena ko kala tabko yaman ko iman usin la shaqaytano si la faa si shalay isbedel ka dhigo xasame balak yaaba adigay kamaana si shalay hayne isbedel lo koy usin ka dareema se madmadowkii ko boolo yaaba, laakiin hob raadkii jee shalay ka nagado horumarkii iyo dadnimadii shalay maana osin rajaysa higtay waa osin kor surmay tilaaba tila qaaday la hor surmo dhibaato bay isku reebo kortantaas, laakiin hob tilaabooyinka hore laka dareemay reer Goofgaduud mise dadka deegaanka ka dareemeen hoba jaran taasi gooni jamaysan sheego, laakiin maysan sheegay hob horumar isbedel sheenay bulshadiisa darjiilan ku nooway dadii teegeliyo dajaan qaado kor horumarka dalka walbarashada walaadin weydii kor hadda waaysan aan maysan ballan qaaday kaabyaalka tiyaaran iyo kaabyaalka faylanteena gacanta kahay hatana ku wareejiyo bilaar walaal walaayadana gacanta ka barnaamij intaan ku wareejiyo waan meel laga talagalay ku doono bilaar doodonku koy doon osiyo maan hobs taasi barnaamijkaas isbedel ka sameeyo maana si la faday kuwaytan oo dad wadanka dhalan mihiini maana hob ko tamna to tabni bahane bayroon ku tamay kana baas majar bayroon no gofud gofud bayroon isku mid way wala isbedel markaad ka dareen ha fargeliyaan naga fargeliyaan noo qaab maana deegaanka fargeliyaan qaab wadanimo ka fargeli kon qaab noo kasa ka fargeli kon qara la maysan sheegay dadka ta ka adoonka waday bahay argaani usina nagatan walaa argaasa maana siyaasan maana dhibaato ma jarta laga sabaa sidoo laga sabaa ma roog kuwadaan qalbinku bi wala raar leski leeyahay. Wabillahi tawfiiq.
Xasan iyo Xasanow Isaaq waliba gudoomiyaha cusub hatalan doorada deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay waliba uu siina ballanqaaday intuusu la shaqeeyo doono bulshada deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, waana uu sheegay intuusu marnaba korkooyo doono horumarka uu ka tallaabsadaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay.
Dhammaan saraakiisha dowladda federaalka ah iyo saraakiisha Koonfur Galbeed, dhinaca boolista, xildhibaanada Koonfur Galbeed, shacabka deegaanka, ulmuxudiinka, odayaasha dhaqanka, anraabta, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedayadan mahadsantiin ka qaybgalkiisna ka qayb galeen. Anna may ahaa sinaysanowsaad lankii xilligii shaqaaqada jartay deegaanka nimanka nabadiidka la ku horeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya madiyo nimanka nabadiidka ku horeeyeen ha horkaya ahaa lan u subanoo hata siinkooy mihi lan deegaankan dhaladii ahaa, lan deegaanka dhaladii ahaa. May siin sheegay deegaanka horumar jiima korka weewan wala hata yaalan deegaanka ta yaalan barbosil ana diyaariyo lanka widaayka ee oo walaalka ee hata darad loo bedelay hatana layka bedelahayna barbosilka ana diyaariya sii fulay eedeedan kama simi. May siin sheegay shacabka langna ay gadoodnay deegaankan horumar iyo wadno oo bilaahi era lan godooda way jarnay deegaanka hormariyaan oo bilaahi era may lafaday isbeddelka hoos raabnay hoos galbaanado shalay hoos waa lii bedelaya hatana hoos kale kanaga maha wala lahay inagina may kumid ah shacabka deegaanka ligabeela degan litaas gabeela ay odsatayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad ururka 46aad codsigii ka kooya. Maysin sheegay Dhammaan saxaafaddana eediyeedan mahadsantiin. Deegaanka inay hormaraw inay nabadati hor kafay lahadas may weelayaan yeego ubur etakoy Gofguduud yeego nabadlanka noolaya lisaamiin shan saamiin lakuwada noolya ya tusay hatana oo bilaayrin nabad anna tan hata taali tan kasii fayla iyo suubii doono sii sheege. Eediyeedana mahadsantiin odayaasha dhaqanka, anraabta, ulmuxudiinka, saraakiisha ciidanka, bulshada dhammaan eedeedan mahadsantiin. Sada taliyaha ururka, taliyaha guutada, maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka, eedeedan mahadsantiin. Maysin sheegay ini deegaanka deegaankin ay dhiban jarna nabad jarta ciidamada hogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeedna gacanta ka hayaan. Wabilaahi towfiiq, eedeedana mahadsantiin.
Bulshooyinka ka nool ee deegaanka Goofgaduud Bure ee gobolka Baay ayaa si weyn handhawaayeen maamulka cusub oo hata usweelday deegaanka Goofgaduud Bure ee gobolka Baay, iyadoona bulshada saas oo kale iyo sheegeen inta siyadan ka faraxsan yihiin Xasan iyo Sanow Isaaq inta Redlandkanaga maamulowka deegaanka Goofgaduud Bure ee gobolka Baay. Odayaalkii weliba dhalinyarada deegaanka Goofgaduud Bure iyo waliba ka mashquulsanyiin sidii inta badan lahaayeen beerajo iyo weliba saas oo kale howl maalmeedyo, iyadoona deegaanka Goofgaduud Bure hata ku dareemahaya horumar dhinac walba taabadow, iyadoona muddooyinkii ka dambeeyay deegaanka Goofgaduud Buurey uu sanadahay ku eed amaansha insuqun waana ciidamada hogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo ka sugan deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaankan iyo waliba USA ayaa deegaan oo barwaaqo eh waroojo iyo weliba saas oo kale beero ka taalan deegaanka Goofgaduud Bureyna iyo siyeeda biinka jaraan.
Barbaarta beero falaya islamo barigale. Barbaarta beero falaya islamo barigale.
Mas-uuliyiinta ku dareertay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba saasoo kale booqasho shalgadisan iyo kasadana qeybo shalgadisan ee deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, sida isbitaalka weyn ee deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhismo eedan hoogan ku dareerta.
Shaqeeyay marka dibudhisa lakusuubi walgeesiisiinba goytan emergency wala dhibaato wadanka kusiisin bogaytan maybaan kuma hadnaqaanay haddii maamul iyoonay degnaan accessibility hela fadno ma jara fadno walaawo. Marka walibu aha maamul walba bilaabay wujuun malahayna isbitaalku markii hore koray mara iskoolka kuheli iyo contribution kubedela kasusuubi, laakiin faylaantan horta si suubi oo nadiif muraayaal lung bedeli ay suubini gacantun wayba siiday isbitaalkan ay siidi waliba magonaha sariirihii be ula iskala hadlaan intii baydhoo aan kutabna bildiga dhisti iyo qalabkii laka dhalaay iyo kombyuutaradii iskaanka intii sheena iskala hadlaan. Ilaahay mahadiis waybaan kama hadnaqaane maalintu degnaantan iyo bulshadan oo bilisha isbitaalan weeldhan anti la heli degnaan iyoonay nabadgelyadan iyo maamulka Koonfur Galbeed la heli. Waybaan kama hadnaqaane ha dhismadan iyo degnaantan. Mida kale wayba qodsadaane anti ambulance lan hel isbitaalkan ay umay waybaan kajarnaha anti ambulance shent kajar, laakiin isbitaalkii referralkii oo lansuubiyaay bilaanti dhalaasi complicated diseasekii cuduradii riskiga haayeen referral male. Dadka way bua dad oo vulnerable ew dadka deegaanka degan mahaysidan lacag transportation mahaysidan lankii islaanti maalintu complicate long labor nagata oo foole long labor nagato dheerata hata baawar la referral gareeyo male. Dadka lacag mahaysidan mararka qaarkood markii uunu shaqeeyna hata isbitaalka unta suubina contribution ay isku qaadan sidii referral baawartun oo hubiyaalka shaqeeyaan iyo ka daraani. Marka waliba kuma hadnaqaanaya maamulka oo maalintan habooga isbitaalkan oo isna iska jara nabad sugid, booliis, heer degmo, heer gobol iyo heer oo Koonfur Galbeed in iska jaraan yaan kuma hadnaqaana nooluga dowma haddaas isbitaalkii oo xilliga emergency dhibaatadii taaliis dhan loo wada jiifi oo maalintan la bedeli hoolina kuweeli wararna kuweeli tendiyaajay ka teegin, laakiin gacantalan ku gaadna ha ku dhawaada. Welcome.
Inti dhaman baahidiisa isbitaalka la daboolo. Muhiimadda waliba adduunyada kow caafimaad lanka inuusa helow inuusa waxbarashada yaan iftiinka maybu ahaa adduunku waay yani in la hela. Marka insha Allahu baahida oo dhaman wali rajeynaya in meel wasaaradda caafimaadka iyo maamulka isin hanin gudbidaan wala baahidinga la may la la daboolo insha Allah. Sasan rajeen iyada masantiin haddii Ilaahay goobo badan booqan fadaan haddii Ilaahay.
Bismillaahi yaa barakale bilii mogda baabshal ewa ammaantageeka bilawme bilawme nebeedaa lakiin bariyay waraabiyo joobuusumen beero aranga bashbasha bashbasha beledka deeraaw mal helaa. Bismillaahi yaa barakale bilii mogda baabshal ewa ammaantageeka bilawme bilawme nebeedaa lakiin bariyay waraabiyo joobuusumen beero aranga bashbasha bashbasha beledka deeraaw mal helaa. Bed owliyaada ingata bilawkii nololey addawa makoobaagadayo bokranhaw bankogin baydhawa. Bed owliyaada ingata bilawkii nololey addawa makoobaagadayo bokranhaw Baarisiin kuroone Baydhawaa.
Isbartiimada iyo weliba eelbiyoodka oo deegaanka Goofgaduud oo heelo ku waraabayaan.
Dhulka buuray lulkale ilaa biyoole gulgulka e bay ii hargaangi adablale adablale deegaan barwaagi eta. Barbaarka iido hanisbahi karsha bafti biidayi duunkii weeriyaan bishaarowa bishaarowa barliin ilowsanyaa eta. Dhulka buura ilulkale ilaa biyoole gulgulka e bay ii hargaangi adablale adablale deegaan barwaagi eta.
Argaasana xafiisyadii oo waliba waa laamihii amnigii meeli ciidamadii deganayay argaasi may koo fadaane barkood process kasta oo mar se kasta oo mar may fadaan iskoolka eelka riigii jidkii yeedo suubsanyin madii una saas ka lena deegaankan walahan baxa unihana maraayan ha fududaayan laakiin lanka roogi may suubiyaaye sawaasa sawalaka dhasa maa suubsay aqabad ningnagdaan aqabada ningnagotay ani wala kooyan hormudug nagoy ani wala suubsadaan hormudug nagoy dardaarta waliba waa qabta bulshadii iyo deegaankii horumaryo caafimaadyo angnagoy lan hormudug angnagoy lan aqabada ka angnagoy.
Dalwako, dalwako, dal ugube wako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dalwako, dalwako, dal ugube wako, deegaan sharaf leh waako, dabeel caafimaad leh waako. Dadkii lahaya duugogawi dulmi qabiil dankale dogonnima ii dareelanagadi, dogonnima ii dareelanagadi. Daa'imo walo dadkan walaaloy darajo weynasi. Daa'imo walo dadkan walaaloy darajo weynasi. Dowladdan wareera dabkanoo damiyalo dalkanii barwaago doo kale dohora erno dabkanoo dami alo daawasheen ilaaho.
Wato deeb waako deeg rabbigay waato wabiyadeedana waano ardahano daagsin waato. Darwato deeb waako deeg rabbigay waato wabiyadeedana waano ardahano daagsin waato. Oo dadtii ogaataan isdugsataan daacadin hiliidaan isdilka dhaaftaan dhulka doohatan dadaala dulmarsiimahoy dhulka doohatan dadaala dulmarsiimahoy. Daa'imo allow dadkan walaaloy darajo weynasii. Daa'imo allow dadkan walaaloy darajo weynasii. Dowladlan wareera dabkanoo damiyalo dalkanii barwaagoy doogale doohora erno dabkanoo damiyalo daawasheen ilaaho daawasheen ilaaho daawasheen ilaaho daawasheen ilaaho daawasheen ilaaho daawasheen ilaaho.
Weli waliba dhatuhu jarnay barnaamijkii taliyo deegaan barasho, waliba una hangaanba baxnay dhinaga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Beeroon aqaarkii oo isna araga haytan waliba yoina beerowin dhahay deegaanka Goofguduud iyo waliba tuulooyinka hoos kooyan deegaankaasi. Beeroon iyo waliba hatan muuqdana sidin dhowin isinka araga haytanba quruxdii abuurkii hoos la bahi, iyadoona abuurkan hati USA marahay meelinka faylahayti, waana beerona hati ku dareemahay aaran dhin walba ee.
Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Wax soo saarka beeraha dhulku waa barwaaqe. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Macdan baa ka buuxdee, aynu hoos u baarnee. Wabiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Wabiyaa butaacee, barbarada u leexshee. Biyo waanu haynaa, badar aan ka dheregnee. Biyo waynu haynaa, badar aan ka dheregnee.
Muuskee, sisintiyo bariiskee, babayga iyo muuskee, sisintiyo bariiskee, basashiyo caleentee, barya aadmi diido, basashiyo caleentee, barya aadmi diido. Badda hoos u aado, malaay baa ka buuxee. Badda hoos u aado, malaay baa ka buuxee. Luul aan ka baarne, aan ku baahi beelne.
Dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dhawaaqaan baxaya wadadhiga nuglaada oo dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaaliina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Laboodba dhalinyariyo waayeel giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba dhalinyariyo waayeel giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay iyo waliba ku waramiyay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay hadda ku dareemahay horumarin dhan walba taabadow. Barnaamijka waliba sina dareersa Noor Axmed Ibraahim Gule. Intuuna barnaamijkan oo kale reedan kulmaana waliba soo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geedaga dhuray gumaystiya godkaagodo godkaagodo geedaga dhuray gumaystiya godkaagodo geka geka kame gente gente tame godkaagodo geedaga dhuray gumaystiya godkaagodo godkaagodo geedaga dhuray gumaystiya godkaagodo geka geka kame gente gente tame geka geka kame gente gente tame geka geka kame gente gente tame geka geka kame gente gente tame.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.